Lahaa madaxweynaha Galmudug wuxuu macno iyo maqaam iyo miisaanaan yeelan lahayn. Raaciyad aan qiimo lahayn oo caloosha ka wada guuxaysa dhammaan inta la joogta Xasan Sheekh Maxamuud, calooshay ka wada guuxayaan, ma hadli karaan. Waa addoonsaday, addoon la joogta qolo doonaysa inay calafkanaga maalin kasta qaadato uma noqon karno addoon. Halkan waxaan ka hambalyeynayaa walaalaha reer Jubbaland, waxaana leeyahay reer Jubbaland oo mid sameeya. Mar labaadan Ogaadeen la hadlaya, Ogaadeenow, wallaahi sumcad iyo magac iyo karaamo iyo sharaf Axmed Madoobe ka horeysa 64-tii sanoo Soomaaliya dowladda ahayd maydnaan gaarin. Waxba yaan been la idiin sheegin. Ninka Ogaadeenka ee inta Axmed Madoobe Kismaayo ka qaata maamulka ka dhisaya oo ka samaynaya, mana noola, mana dhiman, hadda mana jiro. Ha isaga daranina, karaamaad leedihiin, magacaad leedihiin. Dalkan dictatora ka taliya, inta dictator ow joogo Axmedkiina ha idiin joogo. Haddaad diidaan soo maaha, soo dhowaada sidaynoo kale aan candhada dhulka dhigataan. Weliba habar Ogaadeen annaku waa in ka luga badannahay Habargeedana la yidhaah. Qaar waa xamaashaan, qaar waa ganacsadaan, qaar waa kuwaas gawaadada Xas Sheekh ag jooga, qaar haddii Ilaahay ku roon yahay iskooday u nool yihiin, qaar dekaday iska samaysteen oo way iska shaqaysanayaan, qaar sarfayfaan nahay. Habargeer waa qabiilka dowlad la'aan noolaa kara. Waxaan rabaa in aadan dhaho magaca iyo karaamada Ogaadeen waxay ku jirtaa in Jubbaland aa haysataan. Asalku waa Jubbaland. Ra-iisul wasaare aan macno lahayn ee shaksi soo xushay Puntland laguma bedelo karo sida annaku aan ugu bedelna Galmudug. Warkayga qubanaha caawa wuxuu ku saabsan yahay, aanu kusoo gabagabaynayaa, walaalow, haddii aa keentid nin Saleebaan oo madaxweyne Soomaaliyeed raba oo ummadda danteeda ka hadlaya iyo dhibkeeda, waa kula taageeraya. Walaalow, haddaad keentid nin Sacada oo madaxweyne Soomaaliyeed goobaya oo in la taageero ogol oo in wax loo sheegto ogol oo dadka afkooda inuu ku hadlo ogol oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale noociisaa, waa kula taageeraya. Haddii aad taagan tahay Fiqiyaan taageersanahay, dhaan maqan sanad iyo bar kadib imaa doona ninka madaxweyne goobaya ayaan dhaliilayaana, xasidnimaan u arkaa. Waxayna keenaysaa cudur aan nagu jirin inuu na galo. Weligan cudur nama gelin annaka ceyra, cudur nama galo Habargeer, cudur nagama galo. Sidaa awgeed Rooble waa taageernay oo Caydiid waa taageernay oo cid walbaan taageernay. Namaydnaan taageerin oo namaydnaan taageerin oo namaydnaan taageerin ayaan weli afkayga ka dhowrayaa. Walaalayaal, dhaan maqan goobitaankiisa hanoo didinina, ha noo soo raacinina luuqadda walaalaheen Abgaal. Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal oo dhan isku dari maayo. Weliba nimankaas Wacaysle ee Xasan Sheekh Maxamuud la jooga ee ceelka qaba ee aan eedu qaban ee yahyahatada ee waxba aan dhaafayn ee dhul iyo dadba iibsaday oo naxariista lahayn oo qalbiga ka jiran oo dagaalgelyihii Cali Mahdi ahaa, walaalayaal, ha noo soo raacinina. Adinkaa nagu dagaalgeliyey dagaalkii 4 biloodka dhiciddiisii waxaa sabab u ahaa walaalahay Sacad. Waa ku raacnay, waana ka diidnay in la dulmiyo. Dagaal haygu raacin, ciidan haysiinin, afkaaga aan ka nabad galo oo ninkaa Cabdiraxmaan iidda intaas aan garanayo dantaa ibaday. Waxaanu kusoo gabagabaynayaa inaan Axmed Madoobe salaamo, aanan iraahdo good luck Axmed Madoobe, Puntland good luck. Waa soo dhoweynayaa dowladda Daarood ee Daarood ay samaysanayaan. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud aad ogoshihiin in dowlad Hawiye aan wada samaysan, annaka Habargedira waa idinla taageera, Cabdiraxmaanna waa dhaliila. Fiqi iyo Mahad iyo Odowaa waxaan ka rabaa dowlad annakii Abgaal aan wada leenahay. Daarood indhahan faraha ka gelina, waa iska burina. Waxaan leeyahay Jubbaland iyo Puntland iyo Gadow maamul samaysta, annaka maamulaan haysanaa Hawiye laan la yidhaa. Safaaradaha noo qeybi. Afar harta Abgaalaa siisay, lix Wacayslaa qaatay, shan waxaa qaatay bahalkii wakiiladii adigaa qaatay, taliyaha booliska adigaa, wiilkaagaa meesha taagan, xasaskiiyaa ordaya. War waxaa sax maaha. Aniga keliyaad i barakicinaysaa, waxaad iga ilaalinaysaa 50-ka sanoo soo socda inaan wax noqdo. Qabkaa iga dilaysaa. Wasiir dhan oo beel la siiyey oo inuu beesha ilaaliye la rabay ayaad qaaqle ka dhigatay. Ha, wasiirkan wax ku leeyahay, war wasiirkan wax ku leeyahay, war wasiirkan wax ku leeyahay. Waa kaa aamusnay annagoo wasiirka wax ku leh, Waxbaad noogu tari weysay annagoo wasiirka wax ku leh. Dhaq inaad tiraahda nin cayra oo madaxweyne goobaya 2026-ka ayaan anigu u jawaabayaa. Maxaan Caliyaro ku haystay? Maxaan Sabriye Qarafaan ku haystay? Maxaan ku haystay kuwa cayrka ahaa ee Farmaajo la jooga? Maxaan ku haystay? Maxaan adiga kugu taageersanayn oo banaanbaxaaga u taageeraynay? War dadka, war dadka, war dadka way isu baahan yihiin, yaan la kala geynin. War dadka way isu baahan yihiin, dadku waa wada caqli. War doqon maahin, war doqon maahin. Magacin jiriye, magacin jiriye, doqon maahin. Guuliya gobonimo. Waxaan rabaa inaan dhaho ummadda Habargidir waxay u baahan tahay in ay yeelato xisbi. Fiqiyow, xisbi noo samee. Raxan weynaa la soo istaagtay. Walaalahay Raxan Weyn waa taageersanahay, ayakii maamulkoodaba lambar 4 ay la soo istaageen. RRA, RRA yeela dagaashoon Habargidir ahayn. RRA, RRA aw UCSNA ila UCSSA. Xasan Sheekh Maxamuud u jooga, raggiisiina waa wataa. Aw UCSNA, Fiqi UCSNA noo samee. Wallahi waa ku taageeraya. Oo Habargidirtan la barakicinaya ka hadal, oo Galmudug ka hadal, waa ku taageerayna. Cabdiraxmaan waxaa leenahay diaspora taya iska tag, laakiin qaadumaan ahay, nimaan u shaqeeyaa. Cabdiraxmaanna waa caayayaa, aniguna maalinkan rab Xasan waa caayayaa. War nooma qaadanto. Waryaa naga kaa qabanaya, waryaa naga kaa qabanaya, waryaa naga kaa qabanaya. Ma kala maarmaynayaana isu gafin. War ma kala maarmaynaya isu gafin. Waxaan rabaa inaan dhaho Majeerteen iyo Isaaq iyo Ogaadeenka uu mar dhow soo caayi raba Fiqi naguma matalo. Walaalayaal, raalli ahaada. Sidii aan u diidi jiray tiimkii walaalkay Caliyaro ka mid ahaa ee dowladdii Farmaajo markuu joogay, isagoo fiiri, Caliyaro waa walaalkay, waa nin ree ayaan laa. Maalin kasta waxaan ku dhaliili jiray: war ninkaan cayr maxaa ka rabtaa habaraji? War ka har ninka habaraji. Walaalkay Mahad Maxamed Salaad ayaan kala hadlay xilligii ugu dambeysay: qoraalka aad soo qortay ee Cabdiraxmaan aad ku dhaliilaysid oo xisbiga UPD ah, Mahadow, xaalka bixi. Xaalow ka bixiya Mahad. Halkaana Mahad uga mahad celinaya. Waxaan ka jawaabi jirnay haddii hadal gofa qof cayro ku hadlo, Roblo kula hadlo, qof Sacadoo daba socdo uma jeedno. Waa ogahay Sacad waa dad goba, balse waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, aan ka dayno, aan ka dayno. Haddii Ilaahay ku roon yahay, shaqada aan u hayno Xasan Sheekh Maxamuud yaysan noqonin mid habargeernimada baabi'isa. Guuliyo gobonimo aan kuu rajaynayaa. Axmed Madoobana waa salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.